Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh nagala socda Horufadhi Media TV iyo weliba SBS TV oo ah TV caalamiya oo kolkaas aad si toos uga daawataan islamarkaana aad kala socotaan wararkeena ugu dambeeyey. Dabcan kol walba waxaan wararkeena diiradda ku saarnaa dhinaca wararka caalamiga ah oo aynu luqadda hooyo kusoo gudbino, islamarkaana kaga soo tarjano kagana soo ururno warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida iyo barnaamijkeeni farqaynta iyo caalamka oo maqal iyo muuqaalba aad kaga dheragtaan goobahan markaasi aan idinku soo gudbino. Daawadayaal, waa qodobada maanta aan warkayda ku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dowlad goboleedka Kurdistan ay khiyaaneeyeen dowladda dalkaasi Turkiga kadib markii ay socodsiiyeen islamarkaana ay meel mariyeen codbixintii markaasi halkaasi ka bilaabatay iyo maamulkaas Kurdistan oo ku adkeysanaya codbixintooda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Israa'iil aysan waxba u tari doonin maamul goboleedka Kurdistan oo la arkayay iyagoo calanka Israa'iil ku dabaaldegaya oo markaasi ruuxaya. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar kale ku dhawaaqay in tallaabada military ee uu qorsheynayo inuu ka qaado waqooyiga Kuuriya ay noqon doonto mid baaba iyo hoog badda dalkaas, islamarkaana ka dhigta buu yidhi lamadegaan, ka dhigi doonta buu lamadegaan, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu la lahaa wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Spain. Sidoo kale waxaa ka mid ah warar ku saabsan dhinaca Soomaalida oo khuseeya arrimaha bariga dhexe. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaadhay Jidda iyo iyadoo ay muuqato inaan si weyn loogu soo dhoweyn kadib markii loo soo diray xubno hoose, xataa aysan u iman wasiirada dibadda iyo wasiirada kale oo meeqaam aada u hooseeya lagu soo dhaweeyey madaxweynaha, iyo khilaafka ay dowladda Imaaraadka Carabta wado ee ka wado Soomaalida dhexdeeda cirkas kusii shareertay kadib markay maamul goboleedda adeegsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, ana ku daawan doontaan qodobadeena caawa. Aan ku bilowne xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka la baxay ama lagu yidhaahdo Galmudug ayaa goordhow degmada Cadaado kaga dhawaaqay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geele Xaaf. Sida ay sheegayaan wararka, xildhibaanada oo ku shiray mid ka mid ah huteelada Cadaado ayaa sheegay in 52 xildhibaan ay xilka ka qaadeen Mr Xaaf oo dhowaan sheegay inuu taageeray isbahaysiga Sacuudiga, islamarkaana uu sheegay inuu xidhiirka ay u goonayaan dowladda dalkaasi Qatar. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada oo aanay wehelin guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo sheegay inay iska dhex doorteen guddoomiye kadib markii la sheegay in guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casiir xabsi guri la dhex dhigay oo maleeshiya taageersan madaxweyne Xaaf ay ku cashiimeeyeen kuna khasbeen inuusan dibadda usoo bixin. Axmed Yuusuf Ciyow ayaa la sheegay in si ku meel gaara ay ugu doorteen guddoomiye, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay natiijada uu sheegay in 52da xildhibaan ee soo xaadiray ay u codeeyeen in kalsoonida lagala laabto mudane Xaaf oo la sheegay inuu markaasi noqday ayaa la yidhi mid markaasi ku meel kaga dhac weyn ku sameeyey dastuurka baa layidhi, kadib markii is hortaagay baa layidhi kulamada baarlamaanka iyo inuu xoog adeegsaday, halka la sheegay in hal xubin ka aamustay kuwii markaasi xilka ka qaaday. Goor sii horeysay xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa sheegay inay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casiir oo xabsi guri ku ah magaala madaxda maamul goboleedkaas haatan oo ah ee Cadaado. Warar kale oo naga soo gaadhaya haatan magaalada Cadaado ayaa iyana sheegay in xildhibaano ku shirsan madaxtooyaha iyana qorsheynaya inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintan ayaa waxay cirkays kusii sharartay kadib markii maamulka Galmudug uu sheegay inuu taageersan yahay lana dhacsan yahay siyaasadda dalalka markaasi uu hogaaminaya Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay cambaareynaysa baa lay tallaabada lagu xayiray dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Galmudug. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo si ay u gutaan waajibaadkooda. Dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa in la ixtiraamo go-aankii baarlamaanka uu gaadhay maanta oo ay taariikhdu tahay baa layidhi ama ay tahay baa layidhi 26-kii Sebtembar oo dabcan ah shalay, loona hogaansamo ayaa layidhi oo si weyn loogu hogaansamo ayaa layidhi go-aankii ay shalay gaadheen baa baarlamaanku galabnimadiisii ay ku heshiiyeen in ay markaas madaxweynaha eriyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa qodobadan kusoo koobtay war-saxaafadeedka. Kow, waxaa layidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee maalmahan kasoo cusboonaaday baa layidhi xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Galmudug ee degmada Cadaado. Laba baa layidhi dowladda federaalka waxay cambaareynaysaa falalka aan waafaqsanayn sharciga iyo hanaanka dimuqraadiga ee lagu xayiray dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, waxayna ku Baaqaysaa in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo si ay u gutaan baa waajibaadkooda dastuuriga. Saddex baa layidhi, dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa in la ixtiraamo go-aankii baarlamaanka Galmudug uu shalay oo taariikhdu ay ahayd 26-kii Sebtembar uu gaadhay, loona hogaansamo baa layidhi sarreynta sharciga. Afar baa layidhi, dowladda federaalka waxay faraysaa baa layidhi hay'adaha amniga inay ka hortagaan xasarad kasta oo keeni karta baa layidhi amni darro saamaysa hay'adaha dastuuriga, waxayna ugu baaqaysaa shacabka inay kaalin ka qaataan dhowrista nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, ayaa lagu soo sheegay, lagu soo koobay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan waxay ka dambeysay, intaynaan u gelin wararka arrintan kale la xidhiidha iyo madaxweynaha Soomaaliya oo tegey dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo waxa uu kala kulmay arrintan. Yaasin iyo daawadayaasheena Horufadhi Media TV iyo SBS TV, waxaan jeclahay in arrintan waxay la xidhiidhaa qadiyadda dalalka Carabta u dhexaysa. Dowladda Soomaaliya bishii Juun 7-deedii ayay waxay go'aansatay 2 beri uun kadib markii ay dowladda ay Sacuudigu hogaaminayaan ay go'aan ku gaadheen inay markaasi xidhiirka u gooyaan dalkaasi, dabcan dalkaasi Qatar, islamarkaana xanibaad saaree. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay dhexdhexaad. Horey dhowr barnaamij oo hore waxaynu ugu falanqeynay in arrimaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay sameyn doonto ay ka mid yihiin wax aan ku tilmaamay qandhiifooyin yaryar oo ay ku abaabuli doonaan maamul goboleedyada, taasoo aan u malanaya muddo haatan laga joogo 3 bilood ama 2 bilood ka hor inaan falaqaynta idinku daray. Tii ayaa haatan socota. Ninka safiirka u ah dalkaasi ama safiirka u fadhiya ama u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu arrinta Soomaalida aada ugu milmay, islamarkaana maamul goboleedada uu heshiisiyo la saxeexday, si xooganna uu dhaqaalo u siinayo oo uu dhaqaalo siinayo maleeshiyaad xitaa waxaa la sheegay aan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ahayn oo ay runtii ay abaabulayaan oo ay maaragtay ay samaysteen baa la soo ogaaday. Waxayna taasu ka caddeynaysaa sida markaasi dowladdaasi ay ugu dhex milantay arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ka mid ah kuwa haatan iyagu xildhibaano ka mid ah haatan mooshin soo gudbiyey, mooshinkaas oo ka dhana faragelinta dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan diidannahay falal aanu u aragnay," buu, "in dastuurka ay ka soo horjeedaan. Falalka uu ku dhaqmo safiirka Imaaraadka ee dalka ayaa ka soo horjeeda," buu yidhi, "mana ogin," buu yidhi, "in dowladdiisu ay la ogtahay in kale. Waxaana doonaynaa," buu, "in xidhiirka la wanaajiyo." Balse wuxuu ka digay in dowladda Imaaraadka Carabtu aysan isku dayin iyadoo adeegsanayso dad caloosho shaqaystayaal ah oo ganacsato ah iyo wuxuu yihi maamul goboleedada dalka ee baahay oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka la yidhaahdo haatan Galmudug oo haatan xasaradu ka taagan tahay, Puntland oo iyadu ka mid ahayd maamuladii ugu horreeyey ee arrintan ku farada-ay, iyo weliba maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Dhammaantood wuxuu sheegay in arrimahaas ay muujinayaan, walow maamulka Hirshabelle u dhowaan isagu ka noqday arrintaas kadib markii isbeddel dhinaca madaxtinimada ay ku timid. Marka arrintan waa arrin khatarteeda leh, hase yeeshee waxay ku xidhan tahay sida dowladda ay arrintan u wajahdo. Arrinta kaliya ee nasiib wanaagga ah ee haatan arrinta ay muuqata waxa weeye xildhibaanada inta badan maamuladan ayaa la sheegay inay arrintan diidan yihiin oo ay leeyihiin sharciga waa in la ilaaliyaa, dowladda Soomaaliyeed ayaana iskale go'aanka dhinaca arrimaha dibadda ah. Hase yeeshee sida xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo u warramayay laanta afka Soomaaliga BBC da wuxuu yidhi: "Waxaanu ku wada jirnaa," buu yidhi, "dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta isku urur, midka Jaamacadda Carabta, kan Islaamka ama la yidhaahdo dalalka ururka Islaamka ee caalamiga ah iyo midka Qaramada Midoobay baanu ku wada jirnaa," buu yidhi. "Marka waa inay noola dhaqantaa," buu yidhi, "qaab dowladeed ee aysan noola dhaqmin," buu yidhi, "sida qabaa'ilka iska firiirsan oo aan dowlad dhexa lahayn," ayuu yidhi xildhibaanka oo BBC da waraysi siiyey. Yaasiin, marka arrintana runtii waa arrin cajaa'ib ah. Dowladda Imaaraadka Carabta dhaqamadan ay sameynaysana runtii waxay keeni kartaa uun baa la leeyahay in ay Soomaalidu kala miiranto oo baarlamaanada maamul goboleedadaas ay ku diriraan. Dabcan dowladda Soomaaliyeed waxay ku khasbanaan doontaa inay iyaduna hiil u raadsato dowladda dalkaasi Turkiga iyo Qatar. Waana sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ilo aan anigu ogaaday oo dhinaca diblomaasiyadda waxaan ku xaqiijinay in dowladda Soomaaliyeed ay la hadashay dalal saaxiib la ah dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay dalkaasi Maraykanka, isla markaana ay ka codsadeen in faragelinta qaawan ay ku hayaan dowladda Imaaraadku arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay in la soo farageliyo oo wax laga qabto. Waxaa la sheegay in arrintaas Maraykanku uu ka aqbalay. Hase yeeshee kulankan madaxweynaha Soomaaliya ee isaguna haatan ugu ambabaxay magaalada Jidda ayaa wuxuu ina tusay sawir kale, waxaana la arkayay soo dhoweynta madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya oo maanta ama shalay ka ambabaxay magaalada xarunta dalkaasi oo shalay kasoo ambabaxay ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Sacuudiga ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jidda oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha Sacuudiga Carabiya ee dhinaca shuurada, ayagaana usoo diray diyaaradan gaarka ah. Lamana yaqaano ujeedada ay ka leeyihiin. Waxaan la gara doonin cadaadiskan in dowladda Soomaaliyeed heerka uu ku yeelan karo, laakiin warar diblomaasiyadan sheegana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uusan kasoo dhaqaaqi doonin doorkiisa xagga dhexdhexaadnimada ah, walow la wado xagxagtiyooyin iyo qandheefooyin ee dowladda Imaaraadka arrintan dilaalaysa ay si xoogan ay dabada uga wado. Hase yeeshee waynu eegi doonaa arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna inay aad isha ugu hayso way tahay, waayo dowladda Soomaaliyeed tijaabooyin waaweyn ayaa lagu hayaa, oo dabcan Imaaraadka oo haatan aad iyo aad dhibaatooyin xoogan ugu haya ayaad moodaa inuu labalixaadinayo dhibaatooyinka uu ku hayo, iyadoo laogyahay in Imaaraadka uu dhaqaalaha ugu badan ka sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka iibiyo alaabaha ay u diraan, taasoo ah xaruntooda Dubai ay tahay inta badan xarumaha ay ganacsiga kuleeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada, kuwaasoo haatan ayaga lafkoodu aan la gara doonin sida ay arrintaasi ay uga badbaadi doonaan ama dabcan ay arrintaa u maareyn doonaan, walow xildhibayaashu ay aaminsan yihiin in mar walba dowladda Imaaraadku ay tahay tan faa'iidada ku qabta Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay iibsadayaal yihiin, aysan wax badan ama haba yaraatee aysan waxbaba u iibgeyn dalkaasi Imaaraadka Carabta, xataa xoolaha Soomaaliyeed uusan qaadan marka laga reebo dhuxul oo markaasi ay magaalada Kismaayo looga soo diro oo ay markaasi kaga faa'iidaystaan, oo iyagu ah dhirta markaasi ummadda dhulka Soomaaliyeed ee lasoo gubo. Aynu eegno wararkii dhinacaasi caalamiga ahaa. Dabcan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka digay in tallaabo military iyo mid dhaqaalaba ay tahay lagama maarmaan, isla markaana ay tahay mid degdeg ah. Wuxuu sheegay isagoo si yidhi, haddaan si hufan u hadlo, ayuu wuxuu sheegay wax kasta oo wuxuu yidhi kalsooni oo aanu siinay Mr Barzani waxay noqotay wuli miduu daadka ku daray, islamarkaana uu sameeyey khaladkii ugu weynaayay abad lagu dhaqaaqo, kaasoo ah buu yidhi inuu Turkiga dabamarteeyey islamarkaana khiyaameeyey. Wuxuu sheegay inay ku khaldanaayeen Turkidu markay gacanta siiyeen dhismaha amniga iyo kaabayaasha dhaqaale buu yidhi ee dalka ee dowlad goboleedkaas. Wuxuuna sheegay in ay hal mar xidhi doonaan guud ahaan qasabadaha iyo tuumbooyinka shidaalka qaada buu yidhi ee mara ee ay isticmaalaan dekeda ku taala badda Mediterraneanka ee la yidhaahdo Kaylan ee dalkaasi Turkiga, oo ay tahay halka ay ka iibiyaan ama ku dhoofsadaan shidaalka dowlad goboleedka Kurdistan. Wuxuu sidoo kale sheegay in marka la joojiyo dhammaan buu yidhi baabuurta xamuulka ee alaabta u daldala dalkaasi dowlad goboleedkaas ku yaala dalka Ciraaq ay u dhima doonaan buu Kurdiyiintu gaajo, islamarkaana aysan qadee doonin, waa sida uu sheegay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka cadho weyn ka muujiyey dad isugu soo baxay magaalada Erbil oo lulayay calanka dowladda dalkaasi Israa'iil oo ah Kurdiyiin, kuwaas oo uu sheegay inay jacayl weyn u qabaan buu yidhi Israa'iil, balse wuxuu ka digay inaan Israa'iil badbaadi doonin marka ay gacanta ciidanka Turkigu ay gaadhaan. Wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi, si kasta oo aad ugu dhawaataan ama isku jeclaysiisaan Israa'iil, ma waxaad ma aaminsan tihiin buu yidhi in Israa'iil aydi aqoonsan doonto? Haddaba wuxuu yidhi mid ogaada, adduunku ma aha buu yidhi Israa'iil. Israa'iilla waxba idima tari doonto, idimana badbaadi karto. Haddaad ruuxdaan calankeeda iyo haddaad sawirka Netanyahu tuurta saarataanba, mid walba waxaad ogaataan inaysan Israa'iil waxba idin tari doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay cadhada uun kusii kordhinayso in tallaabo laga qaado. Sidoo kale wuxuu ka digay kooxda PKK oo uu sheegay inay iyaguna dabaaldegayeen islamarkaana ay qobka ciyaar kusoo bandhigeen buu yidhi gobolka, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwa dagaalka kula jiraan, balse wuxuu sheegay in loogu imaan doono Irbil oo tallaabo adag laga qaadayo. Waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Turkiga iyo kuwa Iran ay diyaarinayaan tallaabooyin gaar ah oo ay ka qaadaan maamul goboleedkaas, oo ay ugu horeyso marka hore in cunaqabatayn la saaro. Xildhibayaasha ayaa sheegaya in haddii dagaal ay ku qaadaan ciidamada dowladda dalkaasi Turkiga oo kaashanaya kuwa Iran, ay taasoo adhaxjab weyn ku noqon doonto gobolka, islamarkaana ay qabsan karaan inay bedeli karaan baa layidhi madaxweynaha maamulkaas iyo wiilkiisa wada haysta ee la yidhaahdo madaxweyne Macsuud Barzani. Daawadayaal, aynu eegno wararka dhinacaasi kasoo kordhay Maraykanka.
North Korea is a situation that should have been handled 25 years ago, 20 years ago, 15 years ago, 10
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniintii ugu wuxuu ku sheegay digniintii ugu dambeysay u jeediyey Waqooyiga Korea. Madaxweyne Donald Trump oo ka la hadlayay islamarkaana shir lalahaa wasiirka koobaad ee dowladda dalkaasi ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain ninka la yidhaahdo Mariano Rajoy ayaa wuxuu ka digay in Waqooyiga Kuuriya la waayi doono meel ay adduunka kaga taalay. Wuxuu sheegay in tallaabada militariga ee qaadayaan Maraykanku ay noqon doonto buu yidhi mid masiibo ah oo Oo ah buu yidhi burbur baahsan oo dalkaasi gaadha, wuxuuna sheegay in ay meesha ka saari doonaan ciidamadaas. Arrinta ayaa kusoo beegantay iyada oo sawiro dhinaca dayax-gacmeedka oo ay soo qaadeen ciidamada cirka ee dalkaasi Maraykanku ay kusoo bandhigeen in dhaqdhaqaaq xoogan oo laba jibaaran ay wadaan ciidamada Waqooyiga Kuuriya oo ay ku doonayaan in ay ku beegsadaan diyaaradaha dalkaasi Maraykanka ee ku sugan hawada sare ee gacanka Kuuriyooyinka. Sawirkadan lasoo qaaday ayaa waxay muujinayeen oo uu soo qaaday MiG 25 iyo weliba kuwo kale oo dhinaca satellite-ka in dhammaantood ay dhaqdhaqaaq xoogan ka socdaan, iyadoo la rakibay baa laleeyahay gantaalo qaarkood ay gaadhayaan bale 900 oo mayl oo xagga cirka ah, kuwaasoo cabsi geli kara qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradda la yidhaahdo F-15 Eagle. Waxaana la sheegay in Maraykanku uu haatan go-aankii kama dambaystaha uu ka sugayo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, ninka la yihahdo Major General Stephen Dunford, iyo madaxa ciidanka, madaxa aan idhaahdo wasaaradda difaaca dalkaasi, Major General ninka la yihahdo Jim Mattis, oo la sheegay inay ka arrinsanayaan tallaabooyinka ugu dambeysay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si cadho leh wuxuu u yidhi in dhibaatada dalkaas ka taagneed la xalli karayay, ayuu yidhi, 25 sano ka hor, xataa 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor, balse wuxuu sheegay in ay ka tageen maamuladii isaga ka horreeyey. Wuxuu ugu yeedhay wasakhda iyo dhibaatada maanta taagan buu yidhi, oo garansiisay buu yidhi in madaxweynaha maamulkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu u dhaqmo buu yidhi sidan foosha xun, islamarkaana uu dhaho buu yidhi wax aan weligood Maraykan lagu dhihin, taasoo ay tahay buu yidhi inuu ku dhiiraday inuu ku hanjabo dalweynaha Maraykanka iyo goobo istaraatiiji ah oo Maraykana inay geysiiyeen buu yidhi u seeta dheereyn ay u seeta dheereeyeen buu yidhi maamuladii ka horreeyey. Balse wuxuu ka digay inuu asagu taa xalli doono, wuxuuna sheegay waad arki doontaan waxa ku dhaca Kim Jong Un maalmaha soo socda, ayuu ka digay madaxweyne Donald Trump, oo hadalkiisa loo qaatay mid kaba dambaysta ah, islamarkaana ay hadhaysay cadho weyn oo dhinaca markaasi uu qabo maamulkaas iyo weliba tallaabooyinka uu doonayo inuu ka qaato. Daawadayaal, inta aynu kusoo koobno wararkeenii tan iyo intaynu barnaamijkan falaqaynta iyo caalamka isugu imaan doono iyo wixii kasoo kordha dunida, amaana Allah.